Anigu waa shakiyey oo odaygii habeennimo dhuuntay baa ii muuqatay. Subax cad sida Khaliif Cali Khaliif Galaydh ba isagoo madaxweynaha baa Dabacasar baa soo duubay intuu arkay ka naxay odayga Dabacasar. Mareexaanku waa niman dhiig kulul moogta. Markaasuu weliba ka gabanaya oo kaamirada, raximahullah, ma garata. Marka halkaasi xaaladii maraysaa. Ninkaa Faysal Cali Waraaba warka uu maanta sheegayna waxbaa iga dhex baxay inay qola socoto, laakiin hadda kahor Warsangeli Dhulbaanta markay isdileen, qolada Baarsan colaad nabadda soo qaadatay. Waa saxiixyada Cisaaqu wataan weeye, saxiixyada Cisaaqu wataan waa kulli Baarsan u saxiixday. Waana ninkan hadda jooga aabihii weeye, awowgii weeye aabihiis. Marka haddaad yaanyo beerato, maxaa kuusoo baxaya? Yaanya kuusoo baxaysa, kuma soo baxaysa basal. Yaa hadda bal yaanya baaratay, yaanya markaa beerato maxaa kuusoo baxaya? Mamoos baa kuusoo baxaya mise qaraa kuusoo baxaya? Dee yaanya kuusoo baxaysa. Marka nimankaas warka ay maanta sheegeen inuu ninkaani waxbaa ka jira. Erana maalowta waa hadlayo, sanaadiiqdii iyo wixii iyo khamkhamkii bangiyadu wuu furaya. Nimankuna waa gaajoodeen, anytime bay noqon karaan. Waxaan arkay mid odayaasha ku dhex jiro isna qayilaan arkayay, waa marqaansan yahay. Wuxuu leeyahay hadday colaad tahayna colaadaan ku baaqeynaa buu leeyahay, hadday nabad tahayna buu leeyahay. In waxaas asalaam miyaa la dhaha dad ummad dhan oo adi isim majartoona weligaas u hadlaya maarta. Xataa Garaad Yacquub baa noqdee adi isim. Nimanka nooca waxay cabaan baanu fahmi waaye, cawaalle waxay cabaan iyo waxay cunaan baa fahmi waaye. Xataa waxaa Cisaaqu ma cabaan, kuwaana cabaan. Hadda fiiri, Warsangeliga nabaddu waa kartaa, colaaduna waa kartaa, laakiin qoladan saaxiibada iyo colaadda iyo nabaddu midna ma karto. Nabad iyo colaad midna male, qowl ma leh. Qofka hadduusan qowl lahaynna waa dhibaato, waa siil siilkaa lagu tala qaadaba raacaya moogta. Waxaa lay kal naageed baa leeyahy oo kadaloob kaaga dambeeyey kaa ku ogeed ma aha. Qoladaas waa qofkii kaaga dambeeyey wey, waa problem. Marka isim weligaa ma jeerteen saa u hadlay maarta. Xataa iisoo qora Garaad Yacquub, Garaad Yacquub isoo qora, Garaad Yacquubna ha noqdee. Weli isim isimada ka mid ah. Maxamed Farxale, aad baa ku salaamaya. Seeko walaalkii, soo dhowow. Weli miyaa aragtay isim Majeerteen oo noocaa u hadlaya ama nooca Ilaahay ka dhigay? Weligiin ma aragteen? Ma jira. Haddaba nooca annagu ma noqono, Ilaahayna nagama dhigay. Noo soo duceeyey, aamiin dhah. No boqortooyadii Soomaaliyeed baa nahay, bal aamiin dhah inayna waxaan aynaan ka mid noqon. Waa dhibaato adduun weeye. Colaadaas shirka Warsangeli baana ka dhur sugeynaa wixii ka soo baxa. Kulligeenna Warsangeli baa noqonaynaa. Hadday nabad noqotana, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nabad baa naas la nuuga leh. Hadday colaad noqotana, dee weligeed aan isdilaynayo, nin kasta reerkiisu tegaya. Markaas wixii tolkay ka soo baxaa mar walba waa ku gowracna. Waayo, waxaan dul istaagayaa halkaas, waxaan dul istaagayaa saaca quran baa dul istaagaya iyo meesha eedmeegaagta. Horta annagu haddaa Ciise waxaanu nahay, ilaa shalay ilaa daraad shirar baa noo socday. Haddaan rasaas geen lahayn iyo haddaan ciidan geen lahayn iyo haddaan tiknika geen lahaynba, inaanu ka qayb qaadano arrintaas Leelkase oo aanu marna ku fiirsan nimankan iyagaa saaxiibaday. Waa shirarka annaga noo socday wey, inaan nimankaan Leelkase inaanu meel ku wada dhimanno. Nimankii Leelkasena go-aan bay soo gaareen. Go-aanka dhegeysta oo garaadka idiin soo dhexmarinaya. Waxay soo gaareen in Gaalkacyo meesha la dhaho ee xabadda ka bilaabanayso. Qoladii Majeerteenka ee baqaysay ee Gaalkacyo deganeedna inay markaa khasab dagaal ku geli doonaan. Khasab baa laisku dagaalgelinaya marka ilaa ishaa isaga daawaday. Baashan waa kululaatay xabaddii. Marka hadda ma fahanteen? Marka warkaa si fiican ma u fahanteen? Xabaddii waa kululaatay, meeshaana sanad baa laisku hor fadhiyaa. Ninkii Majeerteen ahaana wuxuu yidhi Leelkasow darbi Daaroodoo dagaalka gal. Haa, maasha Allah, waa isku filan yahaa Leelkasa, maasha Allah, maasha Allah, darbiga Gaalkacyo looga hurda buu sida Habrihii yiri. Waxaana waxa la aqbali kara maa, waa gudaha Puntland. Kuwa aniga ila Yacquub argagixisada Puntland ka difaac. Sacadba waa argagixiso. Kuwaan meeshaan ka ridaya xabadda, meeshaan la yidhahdo Meegaagta xabadda ka ridaya oo gudaha Puntland, argagixiso maxay dhaamaan? Ilahay baa kugu dhaariyey, bal Ilahay baa kugu dhaariyey, iisoo qora, argagixiso kuwaas maxay dhaamaan? Runta markii laga hadlo oo runta la sheego, bal qoladaas hadda Leelkaso ku dhegan, marka argagixisada Leelkase ku dhegan lama arkee, argagixisada Majeerteenka ku dhegan aa aragtaan maxay tahay? Marka annagaa noo sheegaysaa. War maanaa khaldan? Waxay iga khaldan yihiin mise nimanku waa niman argagixisa ah? Nimanka Leelkase ku dhegan soo argagixisa maaha nimanku. Ile niman meel degan oo reer miyi wax iska baranayay oo.
Oo system ka tirsanaabaa inta lala soo degay baa xabad lagala daalay. Waxaa samaynayso argagixiso maaha, waa argagixiso weeye sida saxda. Hadda maanta Maraykanka meelay wax ka dhaceen baan maqlayay, terrorist bay dheheen, waa argagixiso. Wax walba oo fal ah oo ku argagaxgeliya oo nabadda ka hor imaanaya waa argagixiso weeye. Kuwaan marka indhaha lagu arkayo buuraha jooga oo lagu arki laaya gudaha Puntland waxa ka dhacaya, waa anigu waa fahmi waaye qodobka meesha u socda, anigu waa fahmi waaye. Adugu alxaasil waxaa isla qaatay oo Leelkasa isla qaatay in Gaalkacyo xabadda laga bilaabo, jiibabkana Gaalkacyo loo soo raro, xaafadii Baraxley ahaan inay nimankan Leelkasa duqeeyaan. Ma duqeyn baa duqeyn ka fiican? Jicbuurba way ku socotahay, Jicbuur iyo meesha la yidhaha Meegaagta iyo Saaxa Qurun iyo soo kuma socoto dhul Leelkasa maaha. Leelkasa inuu Baraxley duqeeyo go-aan ku gaaray. Marka Majeerteeno haddaba ilmahaaga afka ku qaado, isaga bax. Waa ku ogahay markaa nin Sacada aragtid labada agood waxbaa ka dayeysaaye. Khayr Allah ku siiye, hadda ilmaha sii raro. Darbi darbiyow darbiyow, darbigu nabadda uu waayey, wallaahi baad adiguna heleen. Darbi Daarood nabadda uu waayey, uma wallaahi baad adiguna heleen. Waa kuu sheegayaa, waa run, nabad baa naas la nuuga leh, laakiin nabaddii nimankii Sacad waa diideen. Idinkaana Sacad waxaa isku baray. Sacad waxaa la yidhi ninka walaashaa kufsada baa la waa maamaadi hadaaye, ninka walaashaa kufsada isagoo adiga ku yaqaano markaad leedahay Majeerteen baan u hayo godad iyo gacna falaan ka qaaday, wallaah aniga war maanaa Sacad ii yimaada. Sacad intuu nacayrsaday oo xabad dabada naga geliyay haaf qiyaamo oo buurtilana keenay oo maatadii maxasta nagala haray buu digada naga dhigay dakum daaku. Markaasaa Dhulbaante iyo Warsangeli iyo balaayo dhan iyo reer Warag iyo shalaan degnay oo daaqoyan iyo Leelkasa iyo boos maantaa soo kaxaysanaa Hobyo iska geen. Subaxii dambana anoo annaga Majarteenka xagga deganaa u dhuumanay. Niri, "Sacadow, Sacadow, kobra ma iga uraya, kuleyl ma iga baxaya, kaan ka xaafadda aadnayna keen, inaga daa, inaga daa." Ma moodaa weligaa naag reerkooda intay kaala hareen, weligaa naag reerka intay kaala hareen makaa daba timi, reerka intay ku cayriyeen, baxa khayr mas-uulka habeenkii o dhan qayilaya, nacallaa ku dhalay, balaaya naag ku siisay, naga tag, bax tu ma lagu yiri, buuri ma lagugu tuf. Dabeetana intaa tagtay maska daba tagtay aduu waxaa tiraa wixii kuladnaa waa lufluftay, anagu 60kii baa la xamadnay, waxaan oraan u aragnay, nagala tagay. Intaa aada kharaartay naagta makaa daba timi hadhow makuu timi, ma tiri, "Garaad haa soo noqo garaadow"? Sidii baan samaynay, Hobyaan uga daba tagnay. Marka waxaa la yidhi ninka walaasha yaqaana isagoo ku kufsaday, isagoo ninka walaasha kufsaday isagoo ku yaqaana adigu kuugu ogeen, baalkiibuu kaa waayey, gabadha muu aadeen bas kuma ceebeeyeen, aduu aryahabeen bas adigu ku garanaya kaa dhaansan lahaa. Marna ku dhilaa dhinaca u seex, marna ku dhilaa dhinaca u seex. Hadda Leelkasa wuxuu Mudug ka wado hadda annaguna yaqaan waa kaas. Taasaa Leelkasa u geynaysa aqoon annagana yaqaano baa Leelkasa u geynaysa. Runtaa la sheegaa, uma wallaahi. Laakiin annagu haddaan beesha Ciise Maxamuud nahay, haddaan shirnay labada isim garaadka fariinta usoo dhiibay Suldaan Saciid maxaa Garaase xafidahullah, Islaan Ciise Islaam Maxamed xafidahullah, labadaa isim Garaad Yacquub isoo qora horta. Cabaar markaad joogtaan garaadka magaciisaa joojinaysa, wax idinka wax inkaar ku dhacday baati. Fariinta markii garaadka usoo dhiibeen Ciise Maxamed, saddexdaa isim buu leeyahay tooda ka godaa, waana gelaynaa dagaalkaas. Annagu Sacad la diriri mayno, laakiin Leelkasaa noqonayna tolkood u tegey oo usoo hiiliyey baan noqonaynaa. Uma soo hiiline, niman Leelkasaa baan noqonaynaa, se Leelkasa Majeerteen u noqon jireen xilliga loo baahdo. Marka niman Leelkasaa baan noqonaynaa caawa kadib dagaalkaasaanu aadaynaa. Dhowrka bilood oo dibira halkan fadhiyana waa iska soo boojeynaynaa, waa uga tegaynaa meesha tan. Mudug baanu aadaynaa insha Allahu tacaala. Wiilasheedana hadda guutadii Duufaanna waa joogtaa Garow, qaar baa ka jooga ilaa iyo 200, Danabna maba bixinba, ilaa iyo 700, 600 oo ciidana Garow jooga. Waa dhaqaajinaynaa marka, waxaaga kolonyeysanaynaa insha Allah, waana tegaynaa. Labada isimna waa ku baaqeen oo hadda dhaqaalihii yaraa iyo sanduuqa reerka laga saaray unbaa dhiman. Rasaastooda iyo waxooda waa wataan iyo saadkooda, baabuurtooda arigaana waa uraran yihin. Hada wasalaam, waana tegaynaa meesha. Waka ilaah waxba dhowran mayne, Sacad cirka dhagaxaan ka keena. Rabbiyow ee waxba dhowran mayne, Sacad uu cirka dhagaxaan ka keena. Waa gelaynaa annagu dagaalkaas, cidaa uga hareyna male. Wax tolkaygu ku baaqan ku baaqan.
Waa la qaadan. Waxaa soo haray qodobka halkaas asaga uga gudbaya. Leelkasta meel kastoo aad joogtaan, gabar iyo wiil, waxaad leeyahay guuleysta. Dagaalka waa lagaa gardaran yahay. Haddaa gardaran leed waa ku qaban lahaa oo wallaahi ah inaan gardaro kugu fiirsadeen. Waa lagaa gardaran yahay. Meesha wax ka dhacayaanna waa gurigaagii. Dagaalka Allah kugu guuleeyo, kii ku tarma Allah kaa dhigo. Saa hadda u badan ugu heshay wiilasha Leelkasa wax baranaya, waxaan leeyahay dhig nacallaa ku dhalaya qalinka, qaado qoriga, dhig qalinka. Qalinka maxaa ku fadhisaa? Muftada iska gelinaysa. Qalinka dhig, qaado qoriga. Kuwa waxaan u mahad celinayaa kuwa furinta Deni halkaas Daacish ka soo baxay, Daacishtaa kale aadeen, iyagana Leelkasoo u mahad celinaya, waxaan leeyahay guuleysta. Kuwa furintaas halkaas maarata ka soo baxay oo ilaa iyo dhowr iyo soddonka tignika ahaa. Leelkas horta waa gob, waxba ma duubo, laakiin anu waa jeclaa in la ii duubo. 34 tigniko baa soo ruqaansatay oo Leelkasta ah oo dib ugu soo noqday meeshii ahayd meegaagta, labada meegaag ugu soo noqday. Waan arkaynaa arrintaas waxay dhashay. Kolleyba ninka halkaa degan oo Qoorqoor la dhowr, runta marka laga hadlo, reer Xaaji Saleebaan waxa badan buu wafdi soo diray. Ninka waxaan kharibay oo meeshiis wax ka dhacaya waa Deniga weeye. Deniguna sacadka uu ka baqayaa, ra-iisul wasaare u ballan qaada, dhiigga Leelkasta uu ku gorgortamaya halkaasaa wakaa caqli majeerteenka. Marka shalay baan Farmaajo waxaan siisanay ra-iisul wasaare, waa weyne. Maalin kasta shaydaan hagbad ma la geli kartaa? Maalin kasta haddaa shaydaan hagbad ku darsata ka war, wixii hore waxba kamaanu baran miya? Shalay baanu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ra-iisul wasaarena sii 20 milyanna u geynay, gabdhana u geynay, tiknikana u geynay, balaayo dha u geynay, ninkii Mareexaana usoo dilay, ra-iisul wasaarena cirku noogu fiiriyey. Markii dambena kursiga isku dhajoogay, ariga kursi unukaa leh, Abgaal baa unukaa leh buu yidhi, caasimadan unukaa leh, Soomaaliya o dhan unukaa leh, afhayeenkiina xataa Yacquub Siyaad unukaa leh buu yidhi. Waa arrintiisa hadda. Ma miyaa caytami karnaa ninka? Miyaa caayi karnaa? Madaxweynihii dalka weeye, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Soomaaliya o dhan baa meel gashay dooratay. Kuwayga ugu badnaayo la celcelin waaye, kuwayga weye kuwa la celcelin waaye. Marka aniga in lagu waalo taas aragti baa la dhahaa. Marka lama dhoo reernimo, taas waa aragti wey aniga igu jirta aragtida. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka wallahi maanta Soomaaliya ugu fiican wey. Xaafadihiisana waa xoraystaa, inkastoo Soomaaliya dee dhaqaalana jirin, waxna jirin, laakiin adigu ninkaa gaaban waa dadaalaya. Dayntina naga cafi, Shabaab meelo badan ka saar oo la taaban karo. Waxaan dibiro halkaa u caloolugayahana waa koobi ninkaasa wey. Hada wasalaam. Marka waa tii labaad weeye. Sacadana caawan waxaan la galnay inaan ra-iisul wasaare waagaa madaxweyne noqono. Sacadku waaba marfuucul qalanba oo Sacadu yaana dooranaya annaga. Farmaajo halkan soo dhaka weyn oo saa usoo shaarbamiiqanaya, Farmaajo shaarbamiiqanaya. Hawiyihii wuxuu soo wadaa ninkii Xamse ah soo wadaa. Shalayba Farmaajo Hawiyaa kursiga saaray. Hawiya waa shiray, waxay dheheen Daarood, ariyaa Daarooda, ariyaa Daarooda, ariyaa Daarood ma Xamar intuu yimaado, ariyaa Daarood maantaan Xamar keeno. Hawiya dhahaya, anuma dhihin. Ariyaa Daarood maantaan Xamar keeno aniga. Hee Hawiye, maxaa artaa? Asuu xabadii la dhacaa, asuu adoonsaha, asuu TikTok iga caaya. Waxay dheheen Xamsaan dhisanaynaa bay dheh. Xamsay marka Hawiyana dhisayaan, Daaroodna Farmaajay dhisayaan. Annaga marka Sacadow, ma shaydaan baa agbad la gashay sidaadii? Yaa annagana dooranaya horta? War annaga yaana dooranaya? Maxaa beenta noogu sheegaysa? Ma sidii baa artaa haddana madaxa suka ay gelisaan, ra-iisul wasaare isku qabsano, hooyadaa was Xamse Cabdi Barre, Xamse caga dheerow, inaad sideen dhahno habeenkii oo dhanna waxaan u dhuumanayna Xasan. Anaa aqaan shaaha, fiir madaxweyne, shaaha saasaa loo dhedhamiya, shaaha saasaa loo dhedhamiya shaaha, fiir madaxweyne. Xamse sokorta ku badiyey, madaxweyne dhedhami, iyo kaan anigu kariyey ka dhedhami madaxweyne, labadaa shaah kee fiican? Xasan waa fahansan yahay meeqa ra-iisul wasaaruu bedelay. Uu ogyahay Xamse hadduu ka tago Ilaahay xataa u naxariisan maayo. Inta hadda Ilaahay ugu naxariisanayo waa intuu ninkaa daacadda ah oo aan qabyaaladna usoo jeedin, quruna usoo jeedin, ummadda Soomaaliyeed halkaa beerkaa laga hayo see dadkaan Ilaahay ka dhigay ra-iisul wasaare. Dadkaan anigu hortaabaan ka yaabay. Adoo hadda aad la yaaban tahay, anugu 10 sanaa ka hor qudbeynayo waa la yaabana wallahi. Waagan waxaa jira Xamse aan Kismaayo wada joogi jirno, aan sheekaysan jirnay. Wuxuu ku leeyahay, Yacquubow, adigu qurbaha aragtiun baad ka maartay. Markaad salaada tukata haddaa ku ducaysatid "Rabbi sidni cilma", cilmigu waa maxay mataqaan?
Cilmigu ka iskoolka loo aado maaha niyo. Cilmi kale waxaa jira Ilaahay dadka baro. Ku ducaysta, waa baranaysaa. Cilmiga waa maxay? Inaan qofna uusan aqoon waxba kugu tilmaami karin. Rabbi sidni cilma waa duca yar weeye, kooban. Markaas aad iska tukatid, wax un adoo bartay baa arkaysa. Waxaa arkaysaa, anigu waxaas arkay wallahi anoo editor ah. Ilaah haddaan weligay qof iri ii tilmaam meel waxa laga editan gareeya cadaab. Anoo aqaan baa is arkay baalki editankii Facebook waxaan is arkay, anoo aqaan baa is arkay. Ilaah rabbi beer ku dhiman laptopka waxaasoo dhan, Gmail sida loo sameeyo waagi hore ma aqoon, waa iska dhewe dhaka weynaa. Laakiin waagaan garaadsaday ilaahay hadda waxaan ku ducaysan jiray rabbi sidnay cilmi. Anuu ducada waa jeclaa. Kelimad kaloo aan leeyahay suma arag, ilaah waan beerka u dhiman. Afayeenku waa hadalahaysu leeyahay, ilaah waana beerka u dhiman. Ducadaasna waa duca weyn. Beerku waa shay cajiiba wey. Waxaa qashinka aad cunaysid iyo wuxuu dhan soo caloosho iyo beerku ma dhacaan. Waxaa nin halkan buluq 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 caloosha soma arag. Marka mid.